Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Dayr News, waxaan idiin wadaa fariin jacayl oo loogu talagalay dadka isjecel. Jacaylku, sidaan wada ognahay, waa nolol aad u naxariis badan. Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo neefta ka soo baxaysa iyo qoraxda ku kululaysa, balse waxa dhan ee aan rabo ayaa ah inaan noqdo jacaylka noloshaada. Mar kasta oo aad iga maqan tahay, waxaan niyadda ka dareemaa kelinimo. Ma joojin karo xiisahaaga iyo jacaylka aan kuu qabo. Ma qiyaasi kartid jacaylka aan kuu qabo intuu la egyahay, macaane, iyo baahida aan kuu qabo inta ay la eg tahay. Waxaad milkiday qalbigayga, dareenkayga, naftayda, jirkayga. Adigaa ileh jacaylkaygiiow, waan ku jeclahay. Waxaad tahay maalintayda, habeenkayga, iftiinkayga, dayaxayga, xidigayga. Haddii ay dooqayga tahay, maalin kasta ayaan isla joogi lahayn. Waad ku mahadsan tahay inaad wax kasta isiisay. Inaan ku jeclaado waxay i bartay waxa uu yahay jacaylka dhabta ah. Ma jiro sharaxaad dhab ah oo aan kaa bixin karo dareenkayga, qalbigayga. Adiga keliya ayuu kuu jawaabaa. Waxaad tahay jacaylka noloshayda. Inaad wax jeclaato iyo in lagu jeclaado waa dareenka ugu wanaagsan ee aan weligay dareemay. Waa wax qurux badan. Waad ku mahadsan tahay inaad i jeceshahay sida aan kuu jeclahay. Waxyaabo badan ayaan kuugu jeclahay. Waxaan u malaynayaa in aniga la ii kaa sameeyey, aniga adigaa la ii kaa sameeyey. Saaxiibtinimadeenna waxay ahayd hordhaca sheekada jacaylkeenna. Weligay ma iloobi doono maalinta aan kula kulmay. Weligay waan xasuusnaan doonaa maalinta aan ku jeclaaday. Inta aan dunida dusheeda saaranahayna ma doonayo inaan habeen qura ku waayo. Waan ku jeclahay jacayl aan waxaan ku koobo ama ku tilmaamo aanan garanaynin. Runtii waxaad tahay halka qof ee indhaha ii kala furay ee aan si dhab ah u jeclaaday. Waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa inta dunida dusheeda aan saaranahay. Haddii la ii oofsado xitaa waan ku jeclaan doonaa. Waxaan rajaynayaa sida dunida dusheeda aan kugu jeclahay isla sidaas oo kale inaan ku kulanno Jannatul Firdows. Waad ku mahadsantihiin daawashada janalkeenna iyo weliba ku xirnaanta janalkeenna. Waad ku mahadsantihiin malaayiin jeer, kumanaan jeer iyo malyamaad jeer.